Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: maxaa ka socda deegaanadii lagu dagaalamay ee Dacawaley, Xarshin iyo sidoo kale ee deegaanadii ay ka dhaceen dagaalada qaraar ee dowlad deegaanka Soomaalida? Waxaan eegi doonaa sidoo kale odayaashii nabadeynta waday ee dagaalka lagu qabtay oo war lama filaana ku dhawaaqay xilli ay warbaahinta la hadleen iyagoo ku sugan magaalada Jigjiga ee markaasi caasimada deegaanka. Maxay yidhahdeen haddaba? Miyaa la soo qabtay? Miyay isdhiibeen? Ma iyagaa tegey? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa shir culus oo ka dhacay Balligubadle iyo Hargeysa ee gudaha Somaliland, kaasoo ku saabsan dagaaladii ka dhacay iyo sida Somaliland go'aan ay u qaadan karto. Warbixin kaloo ku saabsan waan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, xubno ka socda madaxtooyada deegaanka oo lagu wada inay tagaan Dacawaley saacadahana soo aadan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa jabhadda Oromada ee gudaha Etoobiya jaray jidka isku xira Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya kadib dagaalo qaraar oo dhacay saacadihii ugu dambeeyey, mas-uuliyiin la dilay, kuwo la afduubay, ganacsato ku jira dadka la xasuuqay, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey gobolka Oromiya ayaan kula wadaagaya. Shantan qodob oo ku saabsan arrimaha deegaanka Soomaalida, Somaliland iyo gudaha Etoobiya ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed oo nala wadaag fikirkaada. Soo dhawaada, jimco wanaagsan. Qodobkeena koowaad ayaan ka bilaabaya: maxaa ka socda deegaanadii lagu dagaalamay ee Dacawaley iyo Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida? Saad la socotaan, dagaal culus oo wiilal ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen, iyo hanti la gubay iyo guryo la burburiyey ayaa jiray, balse labadii maalin, shalay iyo maanta, ma dhicin wax dagaala. Xaaladdu way deganeed, nabad ayaana ka jirtay, wallow deegaano intaasoo wiil ay markaasi ku dhinteen nabadeedu waqti ay qaadan karto. Laakiin labadii ciidan ee halkaasi ku dagaalamay qaarkoodna waxay joogaan xuduudda Somaliland oo dhinaca Balligubadle ayaa loo soo gudbiyey. Goobihii lagu dagaalamana waxaa jooga ciidankii deegaanka Soomaalida ee Liyu Police iyo sidoo kale ciidankii federaalka dhinaca xuduudda la keenay ay wadaagaan oo xiray xuduudda. Wax dagaala ma dhicin, xaaladuna way degan tahay shalay iyo maanta. Taasina waxay ka dhigan tahay in yacni sidii loo kala aamunsan yahay. Lama oga waxa dhici doona, laakiin taasi waa goobihii lagu dagaalamay oo ma jiraan wax dhibaata. Qodobka labaad, odayaasha intaan aadan Jigjiga ka hadlay, maxaa socda hadda dhinaca Somaliland? Waxaa ka socda, sidaa aan xogaha hoose ku helayo ay nala wadaageen dhinacyo kala duwan oo ku sugan Balligubadliya Hargeysa, go'aano qaraar oo la qaadanayo. Waxaad la socotaan in Muuse Biixi loo yeeray, in Daahir Riyaale Kaahin loo yeeray, Cira uu kulan la qaata ayaad la socotaan saacadihii ugu dambeeyey. Crisis siyaasadeed iyo mid markaasi dagaallo sokeeye ah ayaa ka curtay xuduudaha Somaliland, horena u jiraba. Way waxaa la leeyahay marka waxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey shirar ku saabsan sida laga yeelayo yacni wixii dhacay iyo doorka kaga aadan dadka wada degan halkaas, iyo sidoo kale yacni dagaaladii dhacay qaraaraa siday suurtagal ku tahay in go'aan laga gaaro. Inkastoo natiijada dhabta weli aan helin, laakiin waan sugaynaa. Jigjiga aynu idingeeya marka. Jigjiga saad la socotaan daawadayaal, dagaalku marka uu dhacayay waxaa shir u socda odayaal ka baxay Hargeysa iyo Balligubadle ka yimid iyo deegaano kale, kuwaas oo meesha u tegay inay nabadayaan. Shir iyadoo uu socdo, aroorta markii salaad subax laga soo baxay ayuu ku qabsaday dagaalku. Sawirada lasoo bandhigay iyo muuqaalada la baahiyey waxaa ku jiray odayaal wejiga boor ku leh oo baabuur dabada laga saaray, oo baabuurtii astaantii iyo taargadii Somaliland leh la saaray oo loo daadgurayna Jigjiga ayaad la socoteen. Waaya, odayaashii marka waxay sheegeen inay yihiin odayaashii dhaqanka maray la hadleen warbaahinta ee nabadeynta u jooga deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana warbaahinta ay ka soo muuqdeen iyagoo hadlaya. Inagu waxaan ogeyn odayaashaasoo la qafaalay, la waday, lasoo bandhigay sawiradooda Jigjigaliga ayaan ogeyn. Odayaashan ayaa si cad u beeniyey marka warkaas sheegaya in la afduubay, iyagoo sheegay inay si nabadgelya ugu sugan yihiin magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida, lana soo afduubin, iyaguna cagooda ku yimaadeen. Bal isqabadsi adugu ma laga hadashiy mase iyaga iskood u hadlay? Waa dood kale, ma ka hadlayna taas. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen in wararka ku saabsan afduubkooda ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, waxayna sheegeen inay halkaas kula kulmeen mas-uuliyiin heer deegaan iyo xubnaha golaha nabadda iyo sidoo kale midnimada ee DDS. Waxay sheegeen inay maanta bilaabeen Wadahadallo muhiima oo ku saabsan xalinta xiisadda ka taagan deegaanka Soomaalida ee Dacawaley, iyaguna halkaas u tageen nabadayn oo aan dagaal lagu soo qaban oo aan lasoo afduubin oo aan lasoo qafaalin haba yaraatee. Hadalka odayaasha ayaa yimid kadib markii xukuumadda Somaliland ay ciidamada Liyu booliiska ku eedeysay inay afduubeen odayaashii dhaqanka ee halkaasi u tegey dhexdhexaadinta iyo deminta colaadda. Ciidanka Liyu booliis waxay deegaanka Dacawaley ka afduubeen, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Somaliland, madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo halkaasi u tegey ka shaqaynta nabadda, deminta colaadda ka dhacday maalmihii u dambeeyey. Tani waa gef iyo xadgudub cad, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasiirka amniga gudaha Somaliland, Cabdulaahi Carab. Xaaladda guud ee Dacawaley oo ah deegaankii lagu dagaalamay Arbacadii ayaa haatan ah mid degan, iyadoo ay bilowdeen wadahadallo rasmiya oo xal loogu raadinaya xiisadan, kuwaas oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo deegaanka Soomaaliya. Inkastoo xukuumadda Somaliland ay aada u saluugtay sidii loo qaabilay iyo shirkii ka dhacay Jigjiga oo wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalidu uu ku casuumay aba yacni uu uga qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Ciro oo tegay magaalada Jigjiga, kadib halkaas oo loo sheegay inay la kulmi doonaan wafdi ka socda dowladda dhexe Itoobiya ee federaalka. Way odayaashii marka go'aankaas ayay ku dhawaaqeen oo waxay sheegeen in go'aankaasi uu yahay, yacni warka laga faafiye uu yahay waxba kama jiraan, iyaguna ay nabad qabaan, halkaasina u joogaan nabadgelyo. Waa war fiican, war xun ma ahan in nabadgelyo ay u tageen halkaasi colaadda loo damiyo oo dhiigga daadan loo badbaadiyo, wax qurux badan weeyaan. Laakiin warka aan hayno iyo warkaas aad u kala fogyahay. Waa yahay, wararkeena kalean eegaynaa. Saacadahana soo aadan wafdi ka socda deegaanka Soomaalida oo wasiiro iyo taliyaal ciidan ay isugu jira ayaa lagu wadaa inay tagaan Dacawaley. Deegaanadii dadka laga barakiciyey ayaa lagu wadaa inay kormeer ku sameeyaan, inay la hadlaan ciidanka, mas-uuliyiinta ciidanka hogaaminaya iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan inay la hadlaan ayaa qorshooya. Su-aashu marka waxay tahay, dhulkii lagu dagaalama dadkii deganaa waa laga barakiciyey, see laga yeelaya? Waa doodaha tagan jawaabta u banayay qayb ka tahay. Dhulkan dadkan way ku dhasheen oo way deganaa jireen weligood, yacni wayna ka maqan yihin weli oo ma deganaan. Guryihii waa la gubay dhammaantood. Meeshaasna waxaa ka dhacay xaalad halis badan. Waa hagaag, qodobkaas wixii kusoo kordha waan eegi doonaa daawadayaal. Wararkeena kale eegaynaa. Dalka Itoobiya, gobolka Oromiya maxaa ka dhacay? Oromadii, gaar ahaan jabhadda Oola, waxay ku dhawaaqeen inay xireen oo jareen jidkii isku xirayay Jabuuti iyo Etoobiya. Waa jidka kaliya oo dhaqaalaha, isha dhaqaalaha Etoobiya, sababtoo ah Etoobiya waxay ku tiirsan tahay dekada Jabuuti. Waa jidka loo maro in ganacsiga Etoobiya ka soo gala kana dhoof lagana dhoofiyo. Way deegaanka Oromiya waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya jabhadda hubaysan ee Oola iyo dowladda Etoobiya, waxaana xoogeystay khasaaraha, waxaana jabhaddan ay sheegeen inay wadadii Jabuuti dagaal markaasi ku qabsadeen, halkaasina ay jareen. Hadda wixii ka dambeeyana iyaga lagala tashan doono cidda maraysa jidkan. Waa arrin culeyskeeda leh. Horey waxaad ula socotaan jabhadda Faana inay jareen jidkii isku xirayay Suudaan iyo Etoobiya, dagaalada ka dhaca gobolka Amxaarada waad la socotaan. Waay, waxaa la leeyahay sidoo kale galbeedka gobolka Wolloga lagu magacaabo degmo ka tirsan ayaa taliyihii booliiska lagu dilay ee gobolka. Waa taliyihii degmada ayaa la dilay, qudha laga jaray isaga ilaaladiisa. Ee gobolka waqooyiga Shawo sidoo kale isagana waxaa lagu dilay mas-uul lagu magacaabo Baqale Sarbee, waa markaasi Baqale Sarbaseeya nin lagu magacaabo. Sidoo kale agagaarka deegaanka lagu magacaabo ee Mataraha, gaadiid maalintii shalay rasaas lagu furay waxaa ku dhintay ganacsato ay ku jiraan kuwo waaweyn oo Etoobiya ku tiirsan tahay oo soo deji jira waxyaabaha muhiimka ah, sidoo kale dhoofi jiray ganacsiga ugu waaweyn ee Etoobiya. Ganacsato la yaqaano ilaa saddex ruux oo raggii Etoobiya dhaqaalaheeda kaalinta xoogan ku lahaa ka mid a ayaa ku dhintay dagaalkaasaa laleeyahay. Baabuur ay saarnay ayaa rasaas lagu furay, iyaguna waa ku dhinteen. Waana gobolka markaasi Oromiya, way waana deegaanka hadda xusayo oo la yidhahdo Mataraha. Wararka gobolka Oromiya ka baxsanna waxay sheegayaan in deegaanka koonfurta galbeedka gobolka Ooma lagu magacaabo rasaas lagu furay sidoo kale dhalinyaro dahab soo saarayay. Ee lix ka mida dhalinyaradaas ayaa dhintoo la dilay, sida ay xaqiijiyeen booliiska gobolka. Dhalinyaro gobolkaasi ka baaraya dahab ayaa qudha laga jaray dagaal lagu qaaday kadib. Deegaanka Amxaaradana waxaa weli ka soconaya dagaal u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo jabhadda Fano, kaas oo isku socodkii Iyo wax soo saarkii iyo dhaqaalihii Etoobiya iyo guud ahaan imkaaniyaadkii gobolka Amxaarada iyo guud ahaan Itoobiyaba saameyn togan iyo mid taban ku yeeshay. Taasna waxay ka dhigan tahay mid kale oo culeyskeeda leh. Dadku markaa kaaga sheekay arrimaha Etoobiya, dadka darsa markaad la kulantid, waxay kaaga sheekeynayaan yacni Etoobiya gudaheeda sawirkii uunbaa jooga mooyaane, gudaheeda waa la iscunaya. Waa sida xaqiiqda. Abiy yacni tashiishka uu Soomaalida ku furayo marka la qiimeeyo, waxaa la leeyahay Addis Ababa waa Muqdisho. Sida hadda Xasan Sheekh uusan Kismaayo u tegi karin, Garowan u tegi karin, ayuuna Abiy u tegi karin gobolka Oromiya iyo gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreeg dhammaantoodba. Sabab waa la iscunaya arrinta. Marka sawirka guud marka lagu siiyo ee arrimaha gudaha Etoobiya, run ahaantii jidka Abiy wax ku wado waa jid markaasi ku saabsan in dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan 10-ka sane soo socota iyo 5-ta sane soo socota, yacni jidkay ku socotay Etoobiya inuusan ahayn jid lagu wada joogayo. Siyaasiga Jawhar Maxamed oo ah siyaasiga uga afka dheer Oromada, maalmo kahor waxaa laga joojiyey buug uu kusoo bandhigi rabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida wararka ka helayna Nairobi ay sheegayaan. Waxaana ka joojiyey dowladda Etoobiya. Buuggaas wuxuu ka hadlayay yani siyaasadda arrimaha gudaha Etoobiya iyo qodobo kaleba. Way isla wararka dagaalada markaan eegno, dagaal weyn ayaa ka dhacay meel u dhow kiniisadda Lalibaale, waxaana laleeyahay wuxuu dhaliyey khasaare xoogan, waxaana guul ka sheegtay jabhadda Fano. Dad rayida ayaa la beegsada oo la xasuuqay, sida warbixintu xusayso, oo markaasi lagu xasuuqay, waana waqooyiga gobolka Wollo ee gobolka Amxaarada, waana 26-ka bishan oo shalay ahayd. Ciidamada nidaamku waxay sidoo kale howlgal ka bilaabeen ayaa laleeyahay garoonka lagu magacaabo Shumishina, waa Shumishiiha la yihahdo, kuna sii jeedeen, waxayna kusii jeedeen magaalo lagu magacaabo Gelsood oo 10 kilomitr u jirta Lalibaale, iyagoo sidoo kale ujeedkoodu ahaa inay weeraraan ciidanka Fano ee degmada Laasta lagu magacaabo. Waay kooxda Fano ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in qeybta Ashta lagu magacaabo ay si guul leh markaas uga hortageen weerarkan, waxayna gaareen guul sida Faan ay ku faanta weeyaan oo la taabo karo. Waxayna sidoo kale ku qasbanaadeen ama ku qasbeen ciidankii maamulku inay dib u gurtaan oo ay dib uga laabtaan goobihii muhiimka ay kusii jeedeen. Intii ay dib u gurashadu markaasi ay ku jireen, ciidanka talisku waxay dileen nin lagu magacaabo Maleseeye oo 70 jira, waxayna sidoo kale dhaawaceen qof kale oo deegaan Kay Abba lagu magacaabo deganaa. Ciidanka Faano ayaa sidoo kale kalkoodii kusii waday duulaankii ay markaasi ku qabsadeen waqooyiga, sii barakiciyey ciidamada maamulka, waxayna sidoo kale la xoojiyaa lele gacan ku haynta deegaankan. Dagaalkan ayaa ka dhacay agagaarka kiniisadda weyn ee dhagaxa weyn ee Lalibaale, oo ah goobta markaasi dhaxalka adduunka lagu sheego, UNESCO ay ku sheegto, hay'adda UNESCO markaasi adduunka, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo badqabka goobtaas ay colaaduhu markaasi ay ka taagan yihiin. Waana taariikh ayaa leeyahay iyo arrin cusub oo uguba. Waa hagaag. Qodobkeena ugu dambeeya isla wararka Faano iyo dhinacaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, saad la socotaan, xaaladda Etoobiya waa allow saal. Sida hadda aan ku sheegayaba, markaad Muqdisho joogtid waxaad qiimey kartaa xaaladda Soomaaliya siday tahay, markaad Addis Ababa joogtidna waxaa kuu sawirmaya Muqdishada aad ka timid, waana sida xaqiiqda weeyaan. Waa hagaag. Khasaare lixaadle ayaa sidoo kale ka dhashay ciidanka dowladda ka soo gaaray weerar fashilmay oo ka dhacay agagaarka deegaanka lagu magacaabo Taaj. Madaafiic ayaa la isweydaarsaday oo ciidanka dowladdu ku markaasi dileen laba qof oo shacaba oo ku sugnaa suuqa Agati, waana 24-kii bishan December. Dagaal xoogan ayaa sidoo kale ka dhacay deegaanka Agati, iyadoo sidoo kale ciidanka talisku ay damceen inay gudaha u galaan fariisinka Fano oo mugdi ku jiray. Dagaalyahanada jabhadda ayaana horay looga dilay markaasi duulaankii lagu qaaday aba u digay inaysan duulaan kusoo qaadi karin. Weerar rogaal celisa ayaana dhacay, iyadoo muddo 5 saacadood oo xiriira dagaalku socday, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala duwan, dhimashada iyo dhaawacba leh, kaasoo aan la ogeyn intuu gaarsiisan yahay, waana magaalada Agati lagu magacaabo. Ciidanka nidaamka Abi ayaa si aan markaasi kala sooc lahayn u duqeeyay suuqa Agati intii uu socdo dagaalku iska horimaadkan, waxaana sidoo kale ka dhashay dad shacaba inay ku dhintaan, in goobo dukaama la burburiyo ganacsi. Askarta la qabtay ayaa sidoo kale markii dambe shaaca ka qaaday in taliyahoodii militariga uu amar ku siiyey inay gudaha u galaan meeshaan ay ka saareen dagaalyahanada Fano oo mugdi uu ku jiray, taasay ku sheegeen In qorsho waa qorshe lasoo dhiraandhareeyey oo laga shaqeynay. Waa mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nala wadaag fikirkaada oo qaybta commentiga noogu soo qor. Nabadgelyo.